Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa xuduudda Lubnaan ay la leedahay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa caawa waxa ay isku dayeen awooddoodana iskugu geeyeen in ay gudaha u galaan dhulka reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, afhayeenka dhanka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay caawa in ay si ba'an u garaaceen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Ileed. Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxaa la baajiyey safar uu ku tegi lahaa dalka Azerbaijan ee xuduudda la leh Iiraan, sababo la xiriirta ayaa la leeyahay amnigiisa. Maxay tahay sababta safarkiisa uu ugu aadaya Azerbaijan? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qoyska Netanyahu oo walwal weyn uu soo wajahay mar kale. Maxay tahay cabsida Netanyahu iyo qoyskiisa hadda soo wajahday? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga leh, fiidnimo wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijkeenna labaad caawa ama maantay. Taariikhduna waa 14-ka bisha Jumaada Aluula sanada 1446, waana habeen Axadi ay soo galayso. Taariikhda milaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka fiidnimadan qodobka ugu horeeya. Caawa waxaa la sheegay mid ka mida dagaalkii ugu cuslaa in uu ka socdo koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda, halkaas oo Israa'iil ciidankeeda muddo ay joogeen. Laakiin dhanka Israa'iil warbaahinada ay warbixinada ka imaanaya waxa ay sheegayaan in durbaba qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil halkaa lagu dhaawacay, ayadoo kuwo kalena lagu dilay weeraradaas u dhexeeya ciidankooda iyo Xisbullah. Sida warbaahintooda ay qorayso, mid ka mid a askartooda ayaa la sheegay in intaanan barnaamijkan duubin saacad ka hor lagu dilay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan dhulka xuduudda. Askarigan oo magaciisa la yidhaahdo Ori Sinavoj ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa qaar askarta Israa'iil ka tirsan oo bishii lasoo dhaafay ka gadooday ama sheegay inaysan diyaar u ahayn inay dagaalka sii galaan, laakiin amal military la sheegay in halkaa loogu hayay. Si kastaba ha noqotee, weerarka caawa ay qaadeen militariga Israa'iil waxay uga jawaabayeen baa layidhi duqaymo kala go' aan lahayn oo isbuucan Xisbullah ay ku qaaday qaybo ka tirsan bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo halkaas qaar ka mida daroonada iyo gantaalada Xisbullah ay gudaha u galeen. Laakiin markii ugu darnayd waxay ahayd markii ay Xisbullah sheegeen in ay garaaceen xarunta gaashaandhigga Israa'iil, dhismayaal ku yaala halkaas oo la sheegay in burbur lixaadle uu soo gaaray xarumo muhiim u ah militariga Israa'iil. Waxa iyana duqaymo ba'an ku haya koonfurta Lubnaan diyaaradaha Israa'iil oo la sheegay dad shacaba halkaas in lagu dilay koonfurta Lubnaan, iyadoo guryo dad shacabna la burburiyey. Dagaalka Xisbullah iyo u dhexeeya Israa'iil ayaa waxa ay Maraykanka iyo xulafadiisu raadinayaan in hindiso nabadeed iyo xal nabadeed lagu dhammeeyo, iyadoo la isku dayo wakhtiyo hore in la wada hadalsiiyo Israa'iil iyo Xisbullah ay wax mirodhalah yeelanin oo ay suurtogeli weysay. Shuruudaha Israa'iil ay wadato oo ay ka mid tahay in Xisbullah ay dagaalka joojisay, duqaymadan ay ka joojiso, gaar ahaan dhulka waqooyiga, halkaas oo dad badan oo Israa'iiliyiina ay ka qaxeen. Maamulka Netanyahu ayuu aad waxa uu danaynayaa in dadkii qaxay ay deegaanadaas dib ugu soo noqdaan, laakiin Xisbullah oo iyada dagaalada Israa'iil ay la gashay qaar ka tirsan madaxdeeda uga dhinteen, dad badan oo kumanaan boqolaal kun ee reer Lubnaanna ay ku qaxeen, iyadoo boqolaal iyo kumanaan reer Lubnaanna lagu dilay. Xalka nabadeed ay Xisbullah xujadu ku xirta waxa ay tahay Israa'iil inay dib ula noqoto ciidamadeeda ay keentay xuduudda koonfurta Lubnaan, duqaymadana ay degdeg ku joojiso, isla mar ahaantaana dagaalka Qaza ay xal nabadeed ka keento oo ay dagaalka Qaza joojiso. Laakiin waxaa muuqata shuruudahaas mid ka duwan Israa'iilna ay soo bandhigtay oo Maraykanka ee Israa'iil ay soo gudbinayaan waxa loogu yeeray qorshe hadda loo gudbiyey dowladda Lubnaan oo loogu raadinaya in lagu wada hadalsiiyo Israa'iil iyo Xisbullah. Maxay tahay marka hindisaha Maraykanka Israa'iil ay u soo bandhigayaan Xisbullah, dowladda ku-meelgaarka Lubnaanna loo gacangeliyey in isbuucan? Waxa ay doonayaan Maraykan Israa'iil Xisbullah in ay ciidamadeeda dib ula noqoto, duqaynta ay joojiso, Meeshii markii dagaalka uu bilaabanaya ee weerar ka soo qaadanaya ay ku noqoto, shuruudaha Khazana ay meesha ka saarto. Xisbullah oo iyada qorshahaas diiday ayaa waxa ay muujinaysaa baari labada dhinac goobaha ay kala taagan yihiin mowqifyadooda in dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon karo mid daba dheeraaday. Laakiin shalay waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo sheegtay xal walba oo nabad loogu dhammaynayo dagaalka Lubnaan inay soo dhoweynayso. Ma muuqata Iiraan inay meesha ka saarayso xal u raadintii dagaalka Gaza in kale. Waayahay walaalaha qiimiga leh, qodobka markaanu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin weerarka Xuutiyiinta ay sheegeen in ay ku qaadeen Eilat oo ah goob muhiim waa dekad Israa'iil aad ay u danayso kuna taalla koonfurta Israa'iil. Laakiin marka hore aan ka hormarino qodob isna ku saabsan madaxweynaha maamulka Netanyahu ama Israa'iil oo safar maalmahan ku marayay qaybo ka mid ah qaaradda Yurub iyo Asia iyo Maraykan ayaa waxa uu qorsheynayay in safar uu ku tago dalka Azerbaijan. Azerbaijan waa dal xuduud la leh Iiraan oo khilaaf military iyo mid siyaasadeed uu Israa'iil kala dhexeeyo. Isaac Herzog ayaa ila sirdoon waxay u sheegeen in amnigiisu halis uu ku jiro una tegi karin dalka Azerbaijan. Maxaa dalka Azerbaijan uu ka doonayay? Waxaa 20-ka bisha hadda aynu ku jirnay November, muddo 4 maalin kadib, la qorsheynayaa inuu ka dhaco Azerbaijan waxaa loogu yeeray shirka looga hadlayo cimilada caalamka, isbedelada cimilada caalamka. Wadamo aad u badan oo caalamka iyo hay'ada ayaa kasoo qayb galaya si looga hadlo cimilada adduunka, isbedelada ku dhacaya. Herzog ayaa waxa uu ka mid ahaa madax la rajeynayay inay shirka 20-ka bisha halkaa ka furmaya ay ka qayb galayaan, laakiin sabab la sheegay amnigiisa iyo khatar dhinaca Iiraan inay uga timaado looga baqaya ayaa looga baajiyey. Tani waxa ay muujinaysaa cabsida qaar badan oo madaxda Israa'iil gudaha iyo bannaanka Israa'iil ku haysto inta ay la eg tahay. Waaye qodobkaasna meeshaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo madaxweynaha, aan idhaahday ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo qoyskiisa oo cabsi weyn ee soo food saartay. Halkay uga imaanaysaa cabsidaas, maxayna tahay? Waanu dul istaagi doonaa, laakiin aan marka hore ka hormarino qodobka ku saabsan Xuutiga, gaar ahaan afhayeenkeeda dhanka militariga Yaxya Sariic ayaa caawa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Xuutiyiintu ay duqeeyeen koonfurta Israa'iil. Bal u fiirso, waqooyiga waxaa duqeyn ba'an ku hayso Xisbullah. Waxaa sidoo kale jirtay maantay war sheegayay in gantaallo laga soo tuuray dhinaca ay Gaza mar kale Israa'iil ku dhaceen. Dhammaan marka laga eego dhinacyo kala duwan duqaymada uga imanaya Israa'iil, waxaa muuqata furino dagaal oo fara badan inay ku furan yihiin ilaa iyo Syria iyo dhammaan Lubnaan, Gaza, Ciraaq. Laakiin maamulka Netanyahu oo dad badan ay sheegeen dagaalkan inuu ku dhex nool yahay ayaa la sheegay in hadda culeys ba'an uu soo food saaray. Muxuu yidhi marka Yaxya Sariic? Yaxya Sariic oo hadlayay waxa uu sheegay caawa gelinkii hore in ay duqeeyeen dekadda Eilat ee muhiimka u ah maamulka Netanyahu, oona ah meel ka mida ilaha dhaqaalaha ugu badan ee Israa'iil goobaha ay ka soo galeen. Inkastoo dhanka Israa'iil weli war ay ka soo saarin sheegashada afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic, haddana waxaa la leeyahay horey ayay Xuutiyiintu u garaaceen, Israa'iilna ay u khiratay in Eilat ay weerar ku qaadeen, waana goobaha ugu badan ay bartilmaameedsadaan dekadaas muhiimka u ah maamulka Netanyahu. Xuutiyiinta iyana waxaa dhinaca kale duqeyn iyo weeraro ku haya Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil iyo xulafadooda oo u arko in dhaqaale ahaan iyo amni ahaan Xuutiyiintu ay khatar ku yihiin maamulka Netanyahu. Waaye walaalaha qiimiga leh, qodobkaasi qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaa noo soo socdo cabsida qoyska reer Netanyahu soo wajahday iyo muslimiinta Maraykanku aada uga niyad jabay, gaar ahaan raggii u codeeyey Donald Trump sida uu hadda u magacaabay golihiisa wasiirada. Niyadjab weyn bay ka muujiyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu soo galnay fiidnimadan caawa. Aynu ku bilowno qodobkan ee ugu horeeya qaybtan. Netanyahu qoyskiisa waxaa soo foor saartay waxaa loo yaqaana cabsi weyn kadib markii la sheegay wiilkiisa in uu halis ku jiro, wiilka loo yaqaano Yair Netanyahu. Yair Netanyahu waxa uu ku leeyahay Miami uu ku nool yahay. Wiilkan wax badan ayay warbaahinta diiradda saareen dhowr jeer, waxyaabo badan baa lagu soo eedeeyey, si gaara loo bartilmaameystay. Hadda waxaan leeyahay Yair Netanyahu si gaar ah waxaa khatar ugu jiraa in ay shirqoosho ama ay disho Iiraan. Lama garan karo Iiraan waxa ay kasoo doonayso all the way Miami. Adduunka yaabaa taagan. Iiraan nin ku nool Miami, Maraykanka meel ka tirsan, ayaa la leeyahay waa in marka Netanyahu wuxuu la xiriiray kooxda nabad sugidda gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet. Waxa uu yiri codsaday amniga wiilkiisa in la kordhiyo, ay la xiriiraan hay-adaha amniga Maraykanka iyo cidda qaabilsan. Guud ahaan qoyskiisa Maraykankana amnigooda in la kordhiyo, cid walbo xaggaas ka joogto. Horey waxaa isaga ammaankiisa la kordhiyay, codsadayna in la kordhiyay Netanyahu kadib markii gurigiisa ku yaala waqooyiga Israa'iil la weeraray. Xisbullah iyo Iiraan ayaa waxa ay aarsanayaan. Xisbullah waxay rabtaa inay ka aarsata baa layidhi madaxda Israa'iil dilkii hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah, halka Iiraanna ay raadinayso ciddii ay ugu argadi lahayd dilkii Sulaymaan Qaasim, Sulaymaan Qaasim oo ahaa generaal ka mida generaaladii ugu sarreeya, aadna looga jeclaa Iiraan, lagu dilay gudaha Ciraaq, Maraykanka u dilay. Horey Iiraan waxaa loogu eedeeyey dhowr jeer oo iskuday dil loo soo abaabulay Donald Trump inay Iiraan ka dambeysay. Barnaamijkii shalay ayaanu uga hadalnay. Si kastaba ha noqotay, hadda qoyska Netanyahu ayaa waxaa la codsaday in ammaankooda la kordhiyo, la ilaaliyo, sabab laga qaba. Marka meeshan waxaa ka fahmaysaa Netanyahu gudaha Israa'iil haddii ammaankiisa la kordhiyo isagii qoyskiisa, banaankiina familkiisa uu khatar ku wajahayo, waa arrin halisteeda leh. Qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow. Waxaa la yidhi muslimiinta Maraykanka, gaar ahaan raggii u codeeyey, imaamyada u codeeyey Donald Trump, niyajab weyn baa hadda ka muuqdaa la leeyahay. Sababta, Donald Trump wuxuu bilaabay in uu magacaabo rag ayaga dhan maaragtay aad arrimaha Falastiin dad muslimiin ay uga niyad jabeen siday uga hadlayeen, siyaasiyiin rag caana oo ay ka mid yihiin wariyaal. Waxaa yaab leh, hadda ninkii uu u magacaabo wasaaradda gaashaandhigga waa nin wariye ah. Ninkii wariyaha ah oo mid ka mida telefishinada Fox News u shaqaynaya ayaa ka mida dadku golihiisa wasiirada kusoo daray. Waxaa ka mid rag ganacsataa oo ka mid yahay Elon Musk iyo kuwo kale. Ninka uu magacaabay safiirka Israa'iil Mike Huckabee, oo asna hore loogu eedeeyey in reer Falastiin oo dhan uu xaqiray, jiritaankoodii uu diiday, ayuu magacaabay. Marka tallaabooyinka magacaabista uu magacaabay raggaas iyo kuwo kale ayay dad badan oo muslimiin ah oo Donald Trump u arkayey ballanqaadkiisii ahaa in uu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, at least in uu dhaamo dimuqraadiga oo dagaal abaabulayay, Republicanka inay dhinacaas ku dhaamaan. Laakiin waxaa la leeyahay tallaabooyinka iyo sida Donald Trump u dhaqmayo ma ahan baa la leeyahay ballanqaadkii. Waxaa yaab leh marka dadka aamina Donald Trump marka hore aaminay intuu campaign ku jiray, ayagaa waxweyn ka qaldan. Sababtan wax kale maahan, Donald Trump waxaa la baran karay markiisii hore ee uu madaxweynaha ahaa waxa uu u sameeyey Israa'iil. Madaxweyne u sameeyey ma jirto. Waxa uu u sameeyey madaxweyne u sameeyey malahan. Jerusalem oo caasimad uga dhigay, safaaraddii Maraykanka u raray.
Mar kastana wuu u ololeeyaa, diin ahaan uu aaminsan yahay in Israa'iil la difaaco, maamulka Netanyahu la difaaco. Israa'iilna aad bay ugu faraxday markii maaragtay la doortay, gaar ahaan Netanyahu iyo kooxdiisa aaday ugu farxeen in Donald Trump uu soo baxo. Marka labadaba waxba isma dhaamin, Donald Trump iyo Joe Biden iyo waa laba dhagood waaye, dameer iyo labadiisa dhagood waxa la dhihi jira, waxba ay isdhaamaan ma jirto. Marka hadda imaamyada waxaa la leeyahay arrintaas waxay ka muujiyeen niyadjab aada u weyn. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media qaybta maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalkii Mustafa Cali oo idinleh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.